Joogay dhakhtarka muddo 12 sannadood ayaan hadda ku dhowahay. Waxaan ahay qofka aas-aasihii meesha keliyaha lagu sifeeyo. Xaggaana waxaan kaga shaqayn jiray khibradda sifaynta keliyaha, sida wadamada Sacuudiga oo aan muddo ka shaqayn jiray, Ingiriiska oo aan ka soo shaqeeyey cusbitaal King's College, iyo mataqaanaa Finland oo ilaa 20 sano oo dhodhow aan ka shaqayn jiray. Muddo ilaa 33 sano ah ayaa waxaan ka shaqayn jiray caafimaadka. Intaana waxaan soo maamuli jiray meelo dad kaloo ajaanib aan la shaqayn jiray, iyo mataqaanaa markii aan halkan timin oo halkan keliyaha lagu sifeeyo intaaba aan joognay. Runtiina waxaan rajaynayaa inay wax badan noo hirgaleen. Wax badanna waxaa laga yaabaa inaanay noo hirgelin, xagga limitka ama resourceka ayay noogu hirgeli waayeen. Laakiin waxaan isleeyahay maalintii aan imiday halkan dadku way dhimanayeen, dadka keliyaha le way dhimanayeen, laakiin maalintii aan aasaasna wixii ka dambeeyey kuwii aan ku bilownay baa maanta nool. Qaar badan oo Ilaahay oobsadana way jiraan. Maanta kuwii aan ku bilownay ayaa maanta nool oo ilaa maanta nool. Marka waxaan runtii anigu aan Ilaahay subxaana wa tacaala jaanis u leeyahay, ma ihi qurba joog, waxaan u badanahay hadda qolqol joog. Waxaan joogay intii ugu badneed hadda ee la joogaya markale 8 sano oo muddo dheer ayaa waxaan la shaqaynayay shaqaalaha Hargeysa Group Hospital, oo aan runtii mataqaanaa dad aad u wanaagsan oo mataqaanaa khibrado kala duwan leh annagana soo dhaweeyey markaan nimidnay. Waxaan isleeyahay malaha maanta wax kugu seegani inaanu jirin mataqaanaa dhakhtarka dhibaatooyinka haysta. Taasaa waxaan isleeyahay inaan buuxiyo gaababkaasi dhiman ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaya aniga agaasimuhuba. Waxa aan doonayaa inaan halkan ka tilmaamo waxyaalaha aan runtii dadka aan la soo shaqeeyey inta aan joogay. Waxaan la soo shaqeeyey afar agaasime. Waxaana ka mid ahaa dadkii aan soo gaadhay mataqaanaa shan aan idhaahdo, Faadumo Cabdi Ibraahim oo markii aan imiday cusbitaalka joogtay. Waxaan soo gaadhay Doctor Yaasiin Carab oon rajeynay inuu halkan joogo. Waxaa kaloo aan soo gaadhay la soo shaqeeyey Doctor Askar oo laba jeer loo doortay, iyo mataqaanaa Cabdiraxmaan Maxamed Cusmaan oo hadda markii ugu dambeeyey ahaa. Runtii Cabdiraxmaan in badan baan wada shaqeynayna, isagaa ugu dambeeyey. Waan jeclaa maanta inuu halkan joogo, isaguna uu mataqaanaa wax u qabtay uu sheego, laakiin waxaan isleeyahay wax badan ayuu dhakhtarka ka qabtay, isaga iyo raggii ka horreeyeyba. Ninba ninbuu wax u dhiibayey. Markaa shaqo fiican oo runtii ay wada qabteen oo ninba maalin meel uu soo gaarsiinayey ayaa runtaa halkaa ayaa ka dhacday. Waxaan aniguna rajaynayaa qofka iga dambeeya inaan waxa dhiman aan sii buuxiyo haddii aan la yidhaahdo. Intaa markaan ka imaado, waxa aan doonaya haddii aan la yidhaahdo waxyaalaha waxqabadka aan isleeyahay waa la qaban karaa inta aad joogto. Qodobka ugu horreysa waxa aan doonayaa inaan soo celiyo kalsoonidii iyo mataqaana wada shaqayntii wasaaradda caafimaadka. Waxaa jira beryihii dambe waxoogaa wada shaqayn la'aan ayaa jirtay. Marka waxaana dadku ay wax ku gaadhaan, ay horumar ku gaadhaan in mataqaanaa dadka iyo madaxda iyo cidda kaa sarraysa in la wada shaqeeyo. Taasaa marka waxay keenaysaa ay mataqaanaa wanaag iyo sharaf iyo waxtar. Marka taa runtii waxaan doonaya qodobkayga ugu horreeya taasuu noqonayaa wasaaradda inaanu xidhiirkii hore sidai awal ahaan jirtay ay ahaato haddii aan la yidhaahdo. Qodobka labaad, waxa aan aad u doonayaa inaan muddadaa yaran joogay gaabana wax ka qabto cusbitaalka. Takhasusaad aad u badan baa hadda uu leeyahay. Ilaa maalinta aan imid markaan horumar badan baa ka dhacay. Horumarkaa ka dhacay waxaan doonayaa inta inaga dhiman takhasuska ee haddii aan la yidhaahdo aan hadda aynaan haysan intaana inaan soo buuxiyo haddii aan la yidhaahdo. Takhasusaadka inaga dhiman ee hadda aynaan haysan inaan intaana soo buuxiyo. Waxaa kale oon doonaya inaan insha Allahu tacaala aan taa uga gud leeyahay, waxaa jira dad takhasusaad badan oo hadda dibadda loo tago, kuwo badan oo dibadda loo tegi jirana halkanaa lagu qabtaa. Markaa si aynu uga faa'iidaysano dadkeenna jilicda san leh, waxaan doonayaa runtii inaan meelaha dhiman oo dhan buuxino. Cusbitaalkan waxa weeyaan saa la sheegay waa mataqaanaa waa teaching hospital, waa referral hospital, waa meesha loo soo dirayo dhammaan shaqaalaha ee dadka buka meel kastay joogaanba. Marka insha Allahu tacala taana waxaan doonayaa inaan haddii aan la yidhaahdo buuxiyo si looga maarmo dadka dibadda tegaya ee u baahan in mataqaanaa ay lacag ku bixiyaan badan oo dibadda ay tagaan. Waxaa kale oo runtii aan doonayaa inaan halkan ka idhaahdo, sidii la tilmaamay cusbitaalku wuxuu leeyahay dayn badan baa ku jirta. Waxaa la sheegaya oo dadku ay sheegaan meeshu lacag badan baa taalo oo waa kii magacyada loo bixinayo oo boorkii qalalnaa iyo waxbaa waa tii hadda laga sheekeynayay, laakiin dayn aad u badan baa lagu leeyahay. Deyntaana waxaan isku dayay haddii aan la yidhaahdo dadka deyntana wax weydiisanaya iyo dadka kale ee magaalada iyo madaxweynaha iyo dowladda wax weydiisanaaba deynta inaan soo dhammayno haddii aan la yidhaahdo, sida dhakhtarka wax loogu qabto oo uu waxqar u noqdo haddii aan la yidhaahdo. Waxaa kale oo insha Allahu tacaala doonaya annaga inaan waxyaalahan isle waa qaban kartaa.
Dadka cusbitaalka dhaqaalihii, dhaqaale kale oo income kale ah, ilaa waxaynu ogaanay shaqaalihii baa tiro badan. Maadaama shaqaalihii ay tiro badan yihiin, wixii yaraayo uu dhakhtarku soo saarayay waxaa la siinayaa shaqaalihii. Taasi waxay kalifaysaa in dhakhtarkii hore u mari waayo. Marka waxaynu u baahannahay meel aynu income ka helno si dhakhtarkii wax loogu qabto oo development loogu sameeyo. Taana waxaan rajaynayaa inaanu meelo kale oo income ka helno, ama noqotaya dibadaha ama gudaha. Waxaan rajaynayaa inaan ku xidhno dhakhtarada kale iyo dee hay-adaha dibadda jooga ee iyagu mataqaanaa inta badan wax caawiya ee mataqaanaa horumarinta ka shaqeeya, inaan la xidhiidhno haddii aan la yidhaahdo si ay noqoto. Waxaa kale oo aan doonayaa inaan soo celiyo ama aan adkeeyo nidaamka shaqaalaha kala sarrayntooda iyo kala dambayntooda, oo runtii aad u aan isleeyahay waa meelaha ugu mudan in wax la yidhaa, oo runtii aadan rabo inaan mataqaanaa sida ugu mudan inaan soo celiyo sidii loo kala dambayn lahaa, oo mataqaanaa qof waliba uu inta eriyada uu leeyahay aanu soo dhaafin. Waxaa kale oo runtii aan halkan aan rabay inaan ka sheego oo kale inaan aada u tababarno shaqaalaha xirfadooda iyo mataqaanaa serviceka aanu qabanay ama qualitygooda wuxuu ku imanayaa shaqaalaha in la tababaro oo tababar dheeraada helaan. Annaga waxaa laga yaabaa dhulka aan joogi jirnay sanadkii waxa la xisaabin jiray inta training aanu galno ayaa mataqaanaa qofka ma mas-uulka ka ah, madaxda ka ah, sanadkaas wuxuu ku odhan jiray: "Sanadkaa maxaad qabanaysaa? Inta training baad gelaysaa." Sanadkii markuu dhammaadana wuu kula fadhiisanayaa: "Maxaad qabatay intii?" Marka taana runtii waxaan sheegayaa si ay aqoontu u badato inaanu mataqa waxbarashada aan traininga badino, si shaqaaluhu ay u helaan jaanis runtii ay wax ku bartaan oo ay dadka ugu shaqeeyaan ayaan insha Allahu tacaala. Waxaan ku soo ururinayaa arrinta wasaaradda iyo wada shaqaynteeda. Sidaa la tilmaamay, accountability-ga ama mataqaanaa wasaaraddaanu la shaqaynayna iyo dhammaan wasaaradaha kale iyo cusbitaallada kale ee caafimaadka. Waxaa halkan laga yaro dhawaajiyey oo la odhan jiray annaga wasaaradda wixii cusbitaalka gudihiisa ah annagaa u madax bannaan, annagona waan is ognahay, iyagana waanu la shaqaynaynaayo, tala kastana waan waxbay nagula lahaanayaan. Marka insha Allahu tacala taala sidaa in loo wada ogaado baan insha Allahu tacaala rajaynayaa. Waxaan idinka codsanayaa oo mataqaanaa waktiga aan joogno waa wakti runtii dad kala duduwan oo Ilaahay subxaana watacaala cabsi badan iyo khayr badan ku jira halkan fadhiya. Waxaan idinka codsanaynaa dhammaantiin in aan mataqaanaa noo ducaysaan. Maanta ma aha in maalin hambalyo. Anigu runtii waxaan aada u jecelahay in la ii duceeyo oo la yidhahdo: "Ilaahow kula galab gal." Hadalkiina Ilaahay waa aqbalayaa, innagana waa inoo hagaysanaya. Taa anu ma ihin nin wanaagsan oo idinka idinka wanaagsan, laakiin dee Ilaahay uma qadaray. Marka waxaan rajeynayaa inaad Ilaahay hawsha inaan ka guulaysano, aniga agaasimahayga cusub waxaan rajeynayaa iyo shaqaalaha kale ee Hargeysa Group Hospital oo runtii sidaa aada u dhiban oo rafaadsan, weliba shaqaalaha hoose iyo mataqaanaaye kuwa ee dhexaba, inaan insha Allahu tacaala iyagana sidaa laysku soo gaadhsiin lahayn aan ka shaqeeyo haddii aan la yidhaahdo, oo aan runtii aada u eego dadka aada u hooseeya haddii aan la yidhahdo wixii ka go'i kara dhakhtarka inaan dib u eego shaqaalaha aada u hooseeya haddii aan taana waan leeyahay. Markaa ducadaasaan idinka codsanayaa, waanad mahadsantihiin.